Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan xog warana la yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka. Kulankan oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa markuu kulanku soo idlaaday waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, waxaanu sheegay in doorashada madaxtinimadu ay ku dhacayso xilligii loo asteeyey.
Saaka waxaanu isugu nimid dee shaqo qaran oo naga dhexaysa, golahaana noo yeedhay. Si fiicanna waanu dee shaqadii qaran ee qolo waliba ay qaabilsanaydna uga wada hadalnay oo u discuss garaynay ama xog baanu isweydaarsanay. Si fiicanna way noogu dhammaatay. Marka dee waajibaad qaran oo cid ama qayb waliba dee dhinac leedahay buu ahaa. In laga kulmo oo la ysaga yimaado oo wax layska weydiiyana waa waajib qaran oo dastuuri ah oo annagana xaqna loogu leeyahay, golaha wakiiladana xaq loogu leeyahay. Marka miidkayagu intaasuu ahaa. Si fiicanna waanu isaga wareysanay howlaha dee wixii noo qabsoomay iyo tii aanu soo wada maray. Waxa weeye doorashada waktigeedii bay ku qabsoomeysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno, hawsha iyada ku wadnaa, waxa weye waktigeedii bay ku qabsoomeysaa. Wax dee diyaargarowgeedii iyo hawsheedana waa ku jiraa. Hanti dhowruhu waa sidaas oo kale, hay'ad qaran weeye, xaq buu u leeyahay inuu xafiis kasta oo dowladeed galo. Marka wada shaqaynta qaranka dee qaarna inaynu yeelno, qaarna diidnaa, dee meesha kuma jirto. Waxay la tahay waa wada shaqayn qaran. Waxa uu noogu yimaadaa meel kasta oo hay'adda madaxa banaani waxay mas'uul ka tahay hantida ummadda. Meel kasta oo hanti ummadeed gashana inay gasho oo daba gasho oo soo eegto, caddayso, xaq bay u leedahay. Marka dee ma garanayo, wasaaradaha way galaan, ciidamaday galaan, baarlamanka, waxaa halkaa aad ka yar uriseen garan mayno.
Waxaa isna dhinaciisa ka hadlay guddoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Nuur Cismaan Guleed, waxaanu ka dhawaajiyey waxyaabihii ay guddi ahaan ka wada hadleen xubnaha komishanka doorashooyinku.
Saaka subaxa waxaan kulannay annagoo ah guddiday, anigoo ah guddoomiyaha guddida joogtada ah iyo guddidayduba, waxaan la kulannay guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Waxaanan ka wada hadalnay shaqada ay dalka qaranka u hayaan iyo taan u hayno iyuun baan ka wada hadalnay. Waanan dee dhammaysanay wixii hawl aan naga dhexeeyey, si fiicanna way nagu dhammaatay.